Kulanka ugu dambeeya kusoo gabayn xataa Manchester United oo u safraysa kooxdii West Ham eed. West Ham hadda xoogaa maalmahan form soo heshay, waxba isku aadisteen ninkii Summerfield ahaa oo sanadkii hore dhunsanaa, hadda formkiisa soo helay. Waxaa maynaa afar kulan shan kulan isku xigta oo hadda gool dhalinaya horyaalka Premier League. Sidoo kale kooxda Manchester United xoogaa formkooda ma fiicno markaa u fiirisid garoonkan ay ku ciyaaraysa ama kooxdan West Ham. Shantii kulan ugu dambeysa waxaa leeyahay Manchester United hal mar keliya ee badisay, oo xoogaa maalmahan xaggaas markay kooxdan is arkayaan oo ku dhibaato qabaan. Waxaa Ten Hag xitaa kulanka lagu burnayna kulankan ahaa. Laakiin hadda markaa fiiriso West Ham xilli ciyaareedkan iyo weliba xilli ciyaareedkan ama 20kii kulan ugu dambeysay gurigooda ay ku ciyaaraan xoogaa ma fiicna. Keliya waxaa lagu leeyahay ayaga iyo Tottenham isku mid waa, garoonkooda ku liitaan, 12 jeer oo loogu badiyey, afarna marbar ay ku galeen. Marka ayaga dhanba afar mar ay gurigooda ku bareen 20kii kulan ugu dambeysay. Hadda Manchester ay imaanayaan oo afar kulan isku xigta badisay, oo maxaa la dhahay 2024-ta February ugu dambeysay afar kulan isku xigta badisay. Hadda madana mar kale four games isku xigta Manchester United ay badanaysaa. Waxaa laga yaabaa laakiin Manchester United waxaa leeyahay 19kii kulan ugu dambeysay laba kulan laga badiyay kahor Premier League maamine. West waxaa ka badisay maxaa la Everton iyo Aston Villa 19kii kulan ugu dambeysay, inkastoo bareejooyin badan ay ku jiraan, laakiin xoogaa waxaa leeyahay 19 kulan laba kulan haddii laga badiyay Manchester United Messi kama filayno aan dhahay. Meel markaa u fiirisid waayaha Carrick, afar kulan afar guul, maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta midaa rabaa inaa igu laabto shantii kulan ugu dambeysay, laba kulan xagga kusoo badanaa umalaynaa, sax?
Ma shantii kulan ugu dambeysay saas aragtaan home iyo away Manchester United hal mar?
Ah, home iyo away oo xisaabisay, home-kooda ka waday. Horta niyow Carrick horta ilaa hadda wuxuu ku bilowday si positive ku bilowday, weliba si aan la filanayn oo ku bilowday. Reality laga hadlo, afar kulan oo aniga aan dhihi karo xoogan oo waaweyn, saddex kamida ay yihiin big six oo kale, Fulham oo ah markii big sixka laga soo tago kooxaha kale oo kusoo xigo ugu adag, aad iyo aad kulan mataqaanaa marka horeba noo soo dhibay. Niyo afartaas kulan inaa ka qaadatid 12 dhibcood, weliba ay ahaayeen kooxaha oo 12-ka dhibcood ka qaadanaa. Maanta haddii oo xataa lix qaada lahaa, waxaa la dhixi lahaa wax fiican uu sameeyey, laakiin 12 dhibcood inaa ka qaadatid kooxa weliba kuugu adkaya Man United markii la fiiriyo, Tottenham oo kale, Man City oo kale, Arsenal oo kale la fiirsho, weliba Arsenal teeda away ahayd. New over achievement uu sameeyey. Waxaa u malaysaa, waxaa arkay falanqeyn dheer oo laga sameeyey dadka xataa isaga keliya maahane dadka oo wato, tusaalehaan haddaa magacaabo kale Steve Holland ninkay dhahayaan ku-xigeenkiisa oo kale, harmonigan ma aha mid hadda la isku keenay. Raggan xataa marka hadda ninkan shaqada laga soo buriyo TV-ga ka shaqey jiray, ninkani asaga waa isla shaqeynayeen, close ay ahaayeen, rag isfahansanay ahaayeen, wax isla soo qodobeeyey. Marka asaga xataa mar waraysi laga qaado uu sheego, wuxuu dhahay yani marka dad aad isfahansantihiin, isku idea aad tihiin, isku fikir aad tihiin, haddana aad isku dhaweedeen, isku meel haddana aad timaadiin, qaabka wax iskula wadaysiin way fiican tahay. Haddana training oo kale waa u kala qaybsan yahay, waa u kala xisaabsan yahay, game analyze kale waa u xisaabsan yahay. Ciyaartooydoo kale wax Manchester United waay hore ka dhibnaa ay kusoo kordhiyeen oo ah ciyaartooyga in individual loola hadli karo, yani maxaa kaa dhiman, maxaa adiga videoyaal la tuso, kulankan analyze lagu soo sameeyo, waxaana qaladay, videoga kala aragsaan isaana rabnaa inaad sameyso. Garoonka xataa ciyaartooyda mar oo Harry Maguire ka hadlayo, waxyaabihii uu ka hadlo waxaa kamid a in practical loo tusaa wixii looga baahnaa inay sameeyaan, instead of theory ahaan sawir lagu soo qoro, in practical lagu tusaa wixii lagaaga baahnaa. Taas oo dhahay aaday noogu fududaysay inaa yani wixii aan u baahnaa aan sameyno. Qodob kalena waa jiraaho, macallin cusub markuu yimaado oo kale, boostigan oo kale, sida ciyaartooyda oo kale falcelintooda waxaa ka dareemaya in man managementigiisa aad iyo aad uu horsareeya. Lisandro Martinez wuxuu dhahaa xataa waa u dhiman karaa ninkan. Taasoo kale waxay ku tusee yani in ciyaartooydan ay rabeen somehow quality badan isku ogaayeen. Bruno Fernandes xitaa wareysigiisa way ku jirta markuu dhahay big players aan Manchester United u dheesho, in ay u baahnaayeen confirmation in loo xaqiijiyo in qualitygooda uu sareeyo. Dhanka narrative oo kale markaa comparison kula samayso Ruben Amorim oo kale, saxaafadda intuu soo fariistay, Ibrahim xataa maalin dhaleeceynaya yimaado, saxaafadda intuu soo fariisto oo dhahaya Manchester United tan ugu liidato waayo. Yani ciyaartooydaasoo kale waa fahmi, psychology ahaan waa kala fahmi kartaa raggaa marka loo meesha ugu fiicanaa saartiin. Marka ilaa hadda bilaabasho fiican waa ku dheeraanin afar kulan oo xiriira. Kulanka West Ham aa noo haray. West Ham laftirkiisa waa adiga saa sheegto waaye.
Koox ayada laftirkeeda waxaa waaye rabta dhibcaheeda inay xaabsato. Macalin adaga xataa qabsaday, macalinka hore Nottingham Forest, kubadaha physicalka oo dhaadheer jecel, low blockis iska galaa, ku dhufo oo ka dhaqaaqa. West Hamna maalmahan waa inagu adkeyd, labadii, especially labadii kulan ugu dambeysay, kulan waa naga badsheen oo Old Trafford nooga badsheen, kulan barejo ku dhamaaday. Marka waa kulan kale oo asaga laftirkiisa xaaladiisa adag tahay, xasaasi tahay, loo baahan yahay Manchester United inay badiso. Macalinka laftirkiisa press conferences maanta waa ka dhawaajiye, waxoo dhahay emotional right kan inaan kusii socono waaye, yani ciyaartoyda anoo dejinaa, haddana guulahan iyo waxaan iyo boostigan ay ka heleen inay kusii socdaan oo yani aysa yani intaas keliya ay isku qancino ee baahida sii badato oo inay guulo sii raboodaan ayaan ku baraarujinaa dhahay. Marka waa arkayna welina Mason Mount waa naga maqan yahay, laakiin squadka waa noo fiican yahay, line upkii lagu yaqaan le oo kusoo galaa, bedel fiicanna waa haysanaa maalmahan. Marka ani positive u hayaa, laakiin ma xukmi karo haddaa ay dhahdo niyahow xukmi ninkan oo weli early stage waay.
Weli waxaa taagan tahay waxaa ugu dhiman qiimeyn.
Ha, at least 10 kulan ha in mataqaanaa ninkan la daawado.
Hadda marka u fiirisid Manchester United, horta xilciyaareedkan fursad abuur ay dhibaato kuma haysan, xitaa Amorim oo kale hadda kelida laguma siiyo, laakiin xilligiisa xitaa fursado badan abuureysay. Laakiin hadda waan sheegtay Steve Holland oo kale, dad qaar waxay leeyihiin asaas soo diyaariyey off the ball oo kale, laakiin markaa u fiirisid afarta kulan oo ciyaaray, open play xG-ga oo macnaha fursadaha furan oo lagu hela 0.5 xitaa ma gaarin kulan walba. Hadda marka kale kulankii City oo kale 0.39 lagu helay, kulankii Arsenal 0.30, kulankii City 0.36, kii Arsenal 39, kii Fulham 0.43, Spurs 0.55. Kubadaha ciyaar furan markay noqonayso oo ilaa hadda ma jirto ciyaar xitaa 0.5 lagu helo kubad ciyaar furan oo taaka. Marka maslada waxa ugu weyn oo soo kordhiyey in ay tahay off the ballka oo hadda Manchester United xilliga Amorim dhibaato ku haysato, xitaa clean sheetkeeda labaad oo ay qaadat kulankii Newcastle oo kale.
Ha, niyo waxaas leeyahay tactical change-ga waaye, wax asaga gaar oo hadda kusoo kordhiyay ma laha. Kooxaha back three-ga markay dheelaan, back three dhanac ciladiisa waxay tahay offensiveka kooxdaada way ku fiican tahay, defensivekana waa ku liidataa, maadaama dhexdaada mataqaanaa xaaqun tahay, especially haddaada haysan ciyaartooy wingback fiican ah oo defensive iyo offensive u diyaarsan, oo aan ogeyn goorta ay tahay in qadka dhex lasoo galo iyo goorta ay tahay in wideka garbaha loo haayo. Laakiin maadaama hadda Kobbie Mainoo iyo Martinez hataa marka qaarkood gudaha soo gala waa aragtay, Luke Shaw oo kale experience oo kale gudaha soo gala waa aragtay, Diogo Dalot kale gudaha soo gala. Waxaa malaysaa tacticada hadda uu dheelo more inay tahay Axmed yaa gudaha soo gala, in qadka dhexe uu isku dayaya inuu buuxiyo, uuna ogyahay nin kasoo fiirsada ay tahay baahida badan ee Manchester United saacadan taagan oo haysata ee tahay qadka dhexe. Weli haddaa aragta xataa asoo weliba intaas sameeyey, weli waa ujeedaa dulduleela qadkana dhexa ka jiro, weli ma fadhiso, waa loo jeedaa oo yani maanta lama dhigi kara qadkii dhex waa fadhiya, asagoo xataa la tacaalay.
Kulankii Fulham aad loo dareemay oo Iwobi iyo Baraja Banooni iskaga soo xismay. Ustaad, markaa fiirisid ninkii Mbeumo ahaa top scorer kooxda waaye, sideed ama sagaal gool leeyahay. Weliba goolashiisa ugu badan waxay ka yimaadeen kulamada oo big games loo yaqaano, oo Tottenham home away ka dhaliyay, City waa ka dhaliyay, Arsenal ka dhaliyay, Liverpool waa ka dhaliyay. Maxaa is leedahay ninkan Mbeumo ah maxaa kaga baxay? Waxaa waaye si ugu fiican ma qaadan kara xilli ciyaareedkan?
Marka horeba oo kooxda u ciyaaraya muxuu ragga ugu macquulsan oo kamid ahaa, waa dadaalaya, kubado badan oo abuuraya, inkastoo xilligaas kooxda jah wareersana, laakiin still asagoo fiican oo koobka AFCON aaday. Isbedelkana hadda markii la sameeyey qaabka oo Michael Carrick uu rabo kusoo baxaa, sababta Middlesbrough markuu joogaba midaa weerar kaga ciyaaraya, xoog badana striker kaga ciyaaraya, styleka marka uu rabo Mbeumo uu kusoo baxaa. Marka waxaan isleeyahay asagoo xawaaro badan, macalinka oo tacticalka uu raba naadigu hore ula qabsaday, factors badanaa ninkaa isku raacaya, sida Sesko kale ma ahanoo marka horena kooxda lama qabsan, dhaawacan waa gala Sesko, laakiin ninkan asagoo kooxda la qabsado fiican uu ka tegay, hadduu soo laabto isbedelka dadka anfacan uu ku jiraa. Manchester hadda ciyaartoyda soo qaateen xagaagan kan ugu fiican inuu yahay lama diidano. Cunha waa fiican yahay, laakiin Cunha waxaa lagu dhaafay dhaliil wuxuu qayb ka ahaa systemka iyo Manchester United hadda, inkastoo keeda la galshay xataa kadib uu dhaawacyada ciyaartoyda dhacu boos ku helay. Banooni wuu isku dhajiyaa iyo si wuxuu u aaminsanaa inuu asiga ahaaba inuu yahay the best man, macnaha isku haysta markii uu Amorim uu joogay. Kubado badan oo Manchester Lux ku dhimanaya jirta, taasoo keentay in keed la geeyo. Laakiin waxaan qabaa hadda ninka ugu fiican Mbeumo waaye. Seasonkana qaabkan hadda Manchester ay u ciyaaraan daawi u tahaba in Sesko uu fadhiyo, bedel lagu keeno marka uu gool u baahdo, hadduu gool uu leeyahay ciyaartoyda uu dhaho garoonka gal. Laakiin dawey hadda uu Carrick u ciyaara dhexdan dhex soo gelinayo, kubadda lasoo wada raacanayo, lasoo laabanayo, Sesko inuu weeraryahan fiican yahay liskuma diidan, laakiin kuma soo baxayo inuu line upka uu, waana muuqataa afar ciyaar oo Manchester United dheeleen inta ugu badanba keed u fadhiya. Marka faa'iidadii horumarka oo Mbeumo uu sameeyey, khasaarada Sesko u noqoto oo hadda uu keed ku jiro.
Qodobaa rabaa inaan ku daro adeegta aan ka tegey qaybta defensiveka oo kale. Ma ogi haddaa ila aragteen Diogo Dalot oo kale. Diogo Dalot kulamada hadda soo dhaafayo oo kale, markii systemkan back fourka loo guuray, duwo aan caadi ahayn oo degan, khalqal badan aan lahayn, offensiveka ku fiican, defensivekan ku fiican oo kusoo baxay. Ma ogi haddaa ila aragteen. Anigaasna horaa u sheegay Ibrahim, mar badan isku dagaal rajo badanaa ka qabay. Kulamadaana niyo waxaan ka arkaa improvement badan inuu sameeyo, mafahanta, oo Diogo Dalotkii Manchester United ay rajeynaysa inuu kasoo baxay reality markaa kaan weliba goolka uu u geeyay Bruno Fernandes oo kale xataa markaa fiiriso.
Dalotkaas aniga qofka confuse waan ugu abuuro waa because markaa daawanayo marka qaarkood leedahay ninkan wax walba oo duwo laga rabo wale orodku waa hayaa, xoog waa hayaa, haddana si mar walba waxbaa ka khaldan, asa dhanba waa waxbaa si ka haddana aadan sheegi karin ninka ku jira oo meel aan u saaran jiro.
Maskaxda taagan, Dadka oo maskaxda taagantaha waa micnaha waxay sameynayaan lama saadaali karo. Maalin way fiican yihiin, maalin waa si waay. Laakiin siduu sheegay Mario kale, hadda ciyaartooyda improvement soo sameysoo kamid yahay markuu Amorim baxay kadib. Dalot oo kale waa fiicnaaday, Luke Shaw hadda aad u fiican yahay, Martinez aad u fiican yahay, Harry Maguire aad u fiican yahay, Mainoo oo Amorim uu bench iskaga hayay, uu dhahayo boos uma hayay ninkan, wuxuu ciyaari kara ma laha, hadda waa kana sanaa u baashaalaayo. Bruno Fernandes oo lambar 6 double pivot lagu dhibaayay, waa kan lambar 10 kala keeno, gool dhalintii caawintii bursanaayo. Casemiro waa aragteen soo isku bedel laftigiisa. Nimanka weerarka dheelaayay, magaciisa Amad Diallo, wing back lagu qasbayay, garab fiican oo kusoo baxay. Mbeumo oo half space gal la dhahay, lambar 10 ciyaar la dhahay, number 9 fiican oo kusoo baxay. Cunha waa kan asina sidoo kale. Carrick waxaa u malaysaaba waxa ugu weyn ee lagu amaani kara hadda asaga intuu Manchester imaado waxay tahay in kooxdan horta uu kasoo saaray sida uu fiican ee laga soo saari karo. Basic u laabta micnaha ninkan Carrick ah. Waxa ugu muhiimsan macallin uu samayn karana waxay tahay in ciyaartooyda iyo kooxda uu haysto uu kasoo saaro waxa ugu fiican uu ka heli karo. Kadib macalinka haddii xitaa markaas wax shaqayn waayaan oo kooxda la garaaco ama laga badiyo ama bareejo ay gasho, waxaa la dhihi karaa macalinka intuu awoodo waa sameeye, laakiinse tabaraa ciishay. Laakiin Abu Amorim markuu meeshan joogay, ciyaartooydan meeshii uu baahnaa, meeshii ugu fiicnaayeen iyo intii looga bartay iyo intii awoodeen lagama soo saaraynin micnaha. Sababtan waxay ahayd wuxuu ku khasbayey waxaysan u baranin horta sax uusan ciyaartooyda Manchester United badankood ay kusoo bixin watay alaabtan three at the back iyo wing back la ciyaaraya iyo laba nin dhex dheelaysa iyo ciyaartooyda badankood ma kusoo bixin. Hadda Bruno kale double pivot ma kusoo bixinin, Amad Diallo wing back ma kusoo bixinin, Dalot in la ciyaarsiiyo wing back oo asaga lugta midigta ah in bidixda la geeyo ma kusoo bixinin, in afka hore laga dhigo nimankan Mbeumo iyo Cunha half space inay galaan in laga dhigo. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax uu dadku ku khasbayay ahayd. Marka
Ibrahim, adaa ku watay dadka badanaa hadda marka saasoo kale aa u falanqaysiin, dhalinyaro badan waxaa arka su-aal ka soo celinaya. Badanaa waxay u maleeyaan markii la dhaho ma kusoo baxayn in dhaliisha ay tahay systemka keliya. Systemka dhaliil wuu yeelanaa, laakiin systemka cilad ma keeno. Waxaa keena systemkii markaad u hayay positionadiisa ciyaartoy aana ka dheeli karin markaa geysid, systemkii cilad uu yeelanaa, mafahan?
Exactly.
Ha.
Marka yaa ku laabanaya marka dhibaatadaas yaa ku laabanaya micnaha oo aabba ay leedahay?
Macalinka.
Macalinka aabba dheh. Marka Amorim aniga bilowgii isla waa ogaa meeshaana ku difaaci jira maalin walba, laakiin markii sanadkii hore u dhammaaday, half season uu qaatay, wixii arki kari uu arkay, xilli ciyaareed cusub la bilaabay, systemkii hore oo weli oo sanadka hore uu ku jabay oo shaqayn waayey oo xataa Europa League finalka looga qaaday, haddana inuu xilli ciyaareedka cusub ku bilaabo oo haddana ku taagnaado, uu dhaho aniga wax ma ka bedelayay, xataa hadduu imaado maalin wuxuu yidhi xitaa hadduu Bob ka imaado xitaa animiga bedeli karo tan waxaan samayn kara ma jirto, micnaha alaabtaan la yaqaan, alaabtaan la ku dhimanaya. Marka dabna waa ku dhintay, waa uu ku baxay. Marka ani ahaanteeda Carrick waxaa umalaynayaa marka basic-ga u laabtay, tactico iyo arrimahaasi waa dambeeyaan. Macalinka markuu imaado ko horta waxaa loo baahan yahay basic inuu saxo, ciyaartooydu waxay ku qanacsan yihiin uu sameeyo, ciyaartooydu waxay kusoo baxayaan uu sameeyo. Hadda Bruno Fernandes la wareysata aragteen oo kale ciyaarta markay dhamaatay kadib Tottenham ay ka badiyeen, wuxuu dhahay micnaha macalinka muxuu idinka bedelaa lahay? Wax weyn uu sheegay ma jirin Bruno. Wuxuu dhahay bisle fikrada saxan uu la imaaday, waxyaaba anaa aan fahmi karno noo sheegay, responsibility iyo mas'uuliyadoona siiye. Sidoo kalena wuxuu noo ogolaaday yiri inaan freedom ku ciyaarno oo qof walba meesha ay ku fiican tahay ay dheesho, inta ay taqaana ay ciyaarto. Halahaas haddii ciyaartooyda
Meeshaa su-aal midinka weydiiyaa oo fikirkiina.
Waxay rabaa inta igu rabaa inaan soo tago sheekadan freedomka ciyaartooyda inay kuga badan maraysa. Macallin walba markii la bedela oo macallin kale u yimaado, mid walba wareysadooda freedom aan la siidhaan, freedom, freedom, freedomka awal ka maqnaa maxay tahay? Oo macnaha maska taag naftigooda inay macnaha ka dhiganayaan kay.
Freedom inuu ka maqnaa waxaa ku ogaanaysaa.
Taasaa waayo su-aasha aan rabo oo Ibrahim oo isku qaado. Waxaan dhihi rabay freedomkaas laftirkiisa Manchester United ciyaartooyda alaabtan waxaa xasuusanaa social oo kale xataa inuu siiyo freedom noocaasa, amay noqotaa tii aan naqaanay oo inta ciyaartooydan freedom la siiyo, hadhow xoogaa wax markii lagu soo daro ee haddana gafuur ka taagaan oo player power ee meesha ay noqotaa. Taasna ku darso.
Horta mustaqbalka horta wax imaan doonta Ilaaha og, laakiin hadda ninkan oo magaciisii Carrick ah, freedomka uu siinayo oo hore aysan u haysan ciyaartooyda waxaa kamid ah, mataqaanaa, hadda waxaa ka sheekeynin oo kale dee Mainoo bench oo fadhi, macnaha freedom moo haystay. May yani Bruno Fernandes xitaa double pivot ciyaaraya, freedom mo haysto, waa la qasbaya. Double pivot weligiis ciyaara Bruno Fernandes freedom ma ah, qasabaa lagu dheysiinaya meeshaas. Macnaha Axmed Diallo waxaa leeyahay wing back hore, leeyahay wing back muu yaqaana Axmed Diallo. Dalot waxaa leeyahay wing back hore, wing back muu yaqaana Dalot. Yani freedom kala sheegaya waxaa waaye ciyaaryahanka meesha uu ku qanacsan yahay uu kusoo bixi karo inuu ciyaara freedom ah horta. Freedomkaas ma jirin intuu Amorim joogay, freedomkaas ma jirin Manchester United. Haddana waxaa kaloo dheereed markuu dhahayo kale Bruno macalinka fikrada saxan noola imaaday, fikradahan hadda 4-3-3 ah, war adi booskaala martoona ciyaar adii double pivot Mainoo iyo Casemiro waxay fahmi karaan waay. Laakiin markaa fikrada aysan fahmayn ciyaartooyda u keentid, wing back inta laga baxaayo, in inta baxaayo, in inta aadayo, three back inta saa laga baxo, wareer waay. Ciyaartooyda intay fahmayaan waqti ah, waana waxyaabaha Amorim hoos u dhigay in Manchester United hore u hormarto. Hadda Amorim waxaa xasuusatiin maalin waa fiican yahay, kulan fiican uu dheelaa, aragteen, khatar waay is leedahay. Haddana kulan ku xigo haddana koox sidee ku laabanaysaa. Hadda nimankan fiir, Manchester United afar kulan oo la ciyaaray, inkastoo mararka qaar xitaa dhigi karta kulanka Fulham oo kale tacticooda aad u fiican, hadda kulanka u dambeeya Tottenham xitaa waa Tottenham roose ay qaadatay ciyaarta, xoogaa waa u fududaatay. Laakiin saas ay tahay haddana joogteyntii wadahan wixii ku tusayaan, waxay ku leeyihin waxaa anaga hal mar le maahane, waxa waa joogteynuuna camal. Afar kulan isku xigta Manchester United inay badisantay Premier League waa markii ugu horeysay muddo 2 sano ah. Amorim meeshan hal sano baro joogay, mara waxaa laga weysanaa xitaa inuu laba kulan Premier League bas badiyo. War Amorim haddaan xasuusta aniga anuu Manchester taageera xanaaqa xitaa kaas iga dhaaf damiin damiin waa kaas.
Hadal fiiri, hadalkaas waxaa ku xoojinaa mataqaana. Maanta waxaa arkay video Arteta wareys laga qaaday. Waxaa la weydiiyey waxyaaba qalad aa gashay ama waxyaaba aa ka shalaysa ma jiraan. Tactical freak ina ahay waa ka shalaaya howdhaan faham. Sababta qodobka man management soo gela wuxuu dhahay ciyaartooyda qodobka ugu muhiimsan oo dhan waa inaad la sheekeysatid, aa ogaatid horta waxa aa rabto inaad soo bandhigto ma kula fahansan yihiin, ma kula qaadan karaan. Sababta ciyaartooyga haddaad tactical ay ka buuxisid garoonkiina performance uu kusoo bandhigi waayo, waa inaa ogaatid maxaa keenay horta qofkaa ma awoodaa wixii mise wixii uusa fahansaneen. Psychology ahaan midda ugu muhiimsan oo dhaa waa inaa ciyaartooyga horta aa soo barataa oo aa manage gareysaa oo wixii aa kasoo dhaadhicisaa. Markuu fahansan yahay wax walba perfect ay noqonaya. Waa sida hadda ninkanba uu sameeyey oo maxaa la Michael Carrick kale markaa fiiriso. Hadda waa la weydiiyey Bruno Fernandes. Bruno Fernandes xitaa freedomka uu siiyey boosaska wuu ku kala fiican yahay, right side-ka iyo left side-ka. Weliba left side-ka uu ku fiican yahay wuu sheegay. Wuxuu dhahay inta badan waxaa u isticmaalaa dhahay inuu left side-ka inta badan asaga uu kasoo galo, meelahaas waa boosaska ugu jecel yahay oo dhan faham.
Marka meeshaa ka fahmaya marka in isbedel oo dhacay, micnaha inuu isbedel dhacay meeshaa ka fahmaysa. Weliba mid kale idinku daraan waxay tahay oo Amorim uu kaga duwan yahay Carrick waxay tahay bedelada. Ma aragtay idinka hadda, ma aragteen Carrick intuu imaaday difaac difaac lu bedelaya? Ma aragtay idinka Maguire oo la bedelaya, Yoro la keenaya? Ma aragtay adi iyo Maguire la bedelaya, Heaven la keenaya? Ma aragteen idinka? Iyo shan bedel oo mar kasta qoranba in la isticmaalo horta, maalin kasta shan bedel in la dhamaystiro inay sharci tahay camal, weli ma ku aragteen Carrick idinka? Hadda fiiriya ciyaarta Tottenham oo Manchester ee roose loo qaatay oo labi hal gool ay lahaayeen, Carrick halka bedel uu sameeyey ciyaarta ilaa 2-0 ay ka noqonaysa waxay ahayd bisle Sesko keenay lebis. Marka ciyaarta 2-0 noqotay kadib uu wuxuu keenay Ugarte iyo canugii yarka xitaa Fletcher dhan xitaa waa la keenay. Markaas ciyaarta waa dhamaatay, micnaa bedel leedahay waaye. Laakiin Abu Hiblo Amorim ciyaarta maxay u baahan tahay? Gool maa leedahay? Ciyaarta ma la dilaya? Ciyaarta ma la sugaya? Ma jirto, bedel waaye.
Meeshaan su'aal keenaa rabaa, inkastoo aan credits aan ka qaadaynin, laakiin markaa winning garaynaysid oo shaxdaadan ku toosan tahay, 11kaaga dhaawac aysan jirin, hadda Carrick naftigiisaba bedeladiisa wan ku daro ama waa la yaqaana qofka oo soo baxa, qofka imaanaya, wixna oo saxan yihiin, mar walba asaa gool hormarooyo naftigiisa. Laakiin mar gool laga hormar roos oo qaatay si ugu jawaabo, markaas ogaan karnaa ma aanu in ninka bedeladiisa mar walba saxan yihiin. Laakiin hadda
Arsenal baa looga
Arsenal gool la marta, maxaa dhacay? Ciyaarta markii baraaji ay noqotay ciyaarta eedo ah.
Arsenal Bedeladiisa gool hormar, bedeladiisa waxaa markuu sameynaya 2-1.
Tuuban asoo leh hadduu Amorim joogo meesha Dorgu markii la bedela ugu dhaawacmo Cunha lu bedelayay, waxaan ku hubaa ani Dorgu waxaa lu bedelaya difac kale lu bedelaya, ku hubaa ani 100%. Waa ku hubaa taas ani. Meesha Seska laga keenaya, maya, Seska meesha laga keenayo markii ciyaarta ee Manchester United goolka ay lahayd ama gool ay raadinaysay, waxaa la keeni lahay magaciisii difaaca kaloo fadhiya lagu soo tuuri lahaa meeshaas.
Laakiin waxaan ka wadaa asiga naftigiisa waxaa su-aal la weydiin karaa markaas xaaladda xumaata, markaas waxaa la karaa nin bedeladiisa ninkan hadda, laakiin wax walba oo toosan imaano markaa u toosan tahay waa badinaysaa, qofka bedelaysa baa taqaana kuna baa bixinay shashka keenay ama
100%. Yani honeymoon ku jira, runtaa waa micnaha, laakiinse xataa Amorim markuu horta Amorim horta weliis honeymoon ma gelin xitaa asiga, xataa waxa lagu soo tusaale qaatay xitaa mala uu kacsanaayo, mana mashaalahay xitaa ma jirin. Laakiin almuhim waxay tahay, mataqaanaa, in horta Manchester United hadda la dejiyey koox oo kalsooni badan ka muuqata ee tahay koox aad fiirsan kartay ee tahay. Hadda ani ku dhahay Manchester United maanta waa soo laabatay, Manchester United khatar waaye, koox kasta dili kartaa, horyaalkay qaadi rabaan, lambar labay galayaan ku dhahay ani. Laakiin hadda waxaan fiirsanayna waxay tahay Manchester xiiso leh. Ani Amorim intuu joogay Manchester ciyaarada ani ku raaxaysan jirin wallahi.
Amorim creditka uu leeyahay waxaa mataqaanaa, Amorim creditka uu leeyahay oo ani aa u hayo ciyaartooydan iyo naadigan hadda saan iskula jaan qaadsan aasaaskeeda, wax walba ha ka qaldanaadaan, shaxda ha ka qaldanaato, ciyaartooyda bishino kala qaldan ha dheelaan, laakiin 100% waxaan aaminsanahay ninka meeshan keenay oo yani aasaaska xoogaa soo dhisay, weli weerarkan aan ku naaloonayna soo dhisay, asaga waa yani aaminsanahay.
Horta ciyaartooy badan horta meesha wuxuu ku bixiyey oo meesha iska sal dhigtay oo aan manaha hor soc lahayn. Sidoo kale saxiidiisana waa fiican yihiin.
Waa meeshaas islo meesha aan kugu raacsanahay, halka wax oo credit lagu siin karo Amorim, ciyaartooydii oo qashinkiina meesha ka bixiyey, Rashford iyo Antony iyo Sancho iyo magaciisa kii kale muxuu ahaa, Højlund muxuu ahaa, iyo kuwaasna meesha
Onana.
Onana iyo ha groupkaas inuu meesha ka cunay halaas horta Amorim horta ku saxsan yahay 100%, laakiin wixii ka soo haro habartiisa uu sheegaa.
Waxaa su-aal idinku weydiin doonaa marka hadda rabaa kusugan ninkan Carrick ah, maxaa lagu aamini karaa hadda sanadkan haddii macnaha credit muxuu inuu oo sanadka dambe oo toos loogu dhiibo managerka 3 sano laga seexa, muxuu mudan yahay? Macnaha muxuu samayn karaa isleedihin? Champions League inuu soo baxa miya, in isbeddel laga arka miya, tactic miya? Maxaa ku qiimeynaysaa sanadka dambe in uu noqdo macalin rasmi?
Staadkaas bilaabeyna maadaama Cambaar aamusnaa Amorim maadaama
Nimanka waa mahadsantahay. Waa nimanka horta Manchester United maamulka dhinaca sports ku qaabilsan laga yaabo xitaa hadduu Carrick hadduu top four keena xitaa inay bedelaan laga yaabo hunawi, sababta qorshe fog ay leeyihiin oo ay rabaan inay isdhahaan macalin weyn oo naadiga caawin kara keena. Laakiin hadda waxaa hiraaba ka caawa, sababta macalinkan waxa uu sameynaya shaqada cid u diidi karta male. Hadduu saa marka uu hawshan ku wado oo top four Manchester United uu keeno, waxaan isleeyahay wixii meel kale laga raadinaya meel dhow yaalaan, sababta macalinka cusubaa keentid hadda iyo kow wuxuu kaa rabaa isku aadin iyo ciyaartoy u keen. Marka ninaa isku aadiye ciyaartoyda u baahan u keen, at least xitaa season c. Marka anigu waxaan qabaa Michael Carrick shaqada Manchester United inuu calfan doono hadduu laakiin uu at least top four keeno. Meeshaas ay United u baahan tahay oo Champions League kusoo celisho, shaqadan uu calfanaa isleeyahay.
Islo maxay kula tahay?
Waan waa idinkaga duwanaa. Aniga waxaa qabaa haddii xitaa oo Champions League football soo bax xitaa inaan loo dhiibin. Sababta waxay tahay Carrick hadda ma aha nin oo under manaha tournamentka laga soo qaaday aan la ogeyn. Manchester United Carrick markii hore waa ogeed, datadiis waa haystay, xogtiis waa haystay, wuxuu galay wuxuu guday waa ogaayeen. So marka markii horeba qorshahooda uguma jirin, ay qorshay leeyihiin. Qorshaheedu maxay tahay? Manchester United waxay u baahan tahay sanadaha soo socda in tartanka soo qayb gasho, waxay u baahan tahay horyaal inay qaada. Micnaha asiga ma yahay inaan Champions League lagu fiirin. Champions League haddii uu soo saaro oo la sanadka dambe loo dhiibo alaabtii Ole kala dhacday, laakiin lagu qiimeeyo horta ninkaas uu dheelaya, ani qaabka ninkan uu dheelaya qaabka aan rabna ma yahay qorshaheenu. Ninkan marka u fiiris 60 bilood oo kooxda u hayay iyo qorshihii noo degnaa ma is leeyahay. Saas hadee kusoo baxda, haddii markaas kusoo baxda haddoosan Champions League kusoo bixin in loo dhiibo, laakiin Champions League keliya loo dhiibo ani ma qabo, because haddii kale sanadka dambe meeshan la taagnaana jugjug meesha joog. Laakiin waxaa qabaa Manchester inay ka fiirto hadda ay qorshe dejiyeen the next 5 years ah, 2028 wixii ka dambeeya tartanka u soo qori kartaa. Ninkaas ma yahay ninkii oo manaha tallaabooyinkaas samey lahaa? Taas inay ku qiimeeyaan ani qabaan, laakiin Champions League inuu kusoo bax keliya in lagu qiimeeyo ma qabaan.
Macnaha haddii loo dhiibayo, maaragta, lacalla haddii loo dhiibayo, yani shuruudda loogu dhiibayo ani ahaan waxay noqonaysaa in top four uu soo baxo Champions League, Manchester inay kusoo laabato, sababtoo ah Manchester United sanadka Champions League ma ka maqnaan karto dhaqaale ahaan iyo magac ahaan iyo wax walba markaa u fiirisid. Champions League aad iyo aad uu muhiim ugu yahay Manchester United, xitaa barshatigeeda sanadaha dambe xitaa inoo dhisnaado uu shaqeeyo, xitaa ciyaartooyda xitaa waaweyn inay heshtaa Champions League na ciyaaraysa u baahan tahay dhaqaale ciyaartooyda ku doonta Champions League ka soo gelaysa, waxaas dhan Champions League ku xiran tahay. Haddii markii loo dhiibayo lacalla in top four horta uu keeno, ani ahaan laakiinse in loo dhiibo ma aaminsani. Saa sheegto kale macallin kale kobay inay raadsadaan aaminsanahay. In loo dhiibayna muu maleeya xitaa ani haddii xitaa top four imaada xitaa Manchester United waxaa macallin u noqon doono markii koob adduunka laga soo laabto Thomas Tuchel. Hadda inta ka akhrisateen hadda wala socda, haddii u imaado credit anaa iskale.
Hadda hadalka waxaa rabaa ku daran Gary Neville.
Aniga waa sii iclaaminaa, aniga waa sii iclaaminaa. Haddaa ku daro, ani laba qodob aa qabaa. Horta ani hadda malihi oo weli ma gaarin booskii ahay ha loo dhiibiyaa loo dhiibin.
Champions League laftarkiisa waxay ku xiran tahay iskaga soo bax maahane. Marmarka qaarkood waxaa jirta, mogtahay, nasiibka laftarkeeda inuu ku saacido kooxaha adig kaa dambeeya oo kale inay form xumo iska galaan, adiga galab galab ah kusoo baxdo, kan soo badi, kan bareejo gal, kooxaha kalena dhibca ay dhumiyaan. Qaab noocaas hadduu kusoo baxo, dee qaab macalin wax loogu dhiibi karo ififaalo fiican ee meesha ay taalla ma aha. Laakiin defensiveka hadduu sii fiicnaado, strong ah soo ah oo la dhihi karo dee indhaha laga qabsan karin Champions League hadduu usoo saaro, weliba squad aad iyo aad u liito macalin kale lagu buriyey oo sidaas kusoo saaro, guulal fiican oo fara badanna oo qaato, hadda 13-kan oo kaloon hadduu dhibco fiican oo lagu qanci karo uu ka keensado, de waxaa la dhihi karaa ninkaasoo kale at least aas aas fiican oo u dhistay oo ciyaartooyle lagu sii kordhi karo summerka oo kale, meesha laga keeni lahaay macalin hadda kabacdi cusub ciyaartooydan barasho uga baahan, asaga hadda kabacdi wax u soo gad, wax kala firdhay. Haddana waxaa malaysaa dib u dhac kale, sanad kale oo macalin chance la siinayo u ekaanay, mafahant, processka laftirkiisa labadaas qaabaa qabaa. Laakiin hadduu asaga wax kusoo kordhi waayo oo
Cala laakiinse micnaha haddii ay noqonayso in loo dhiibaa laga hadlaa, micnaha adi shuruud noocee ku xir lahayd in loogu dhiibo shaqada oo
Waaba taa hadda sheegaba, waxaan ku dhahay qaabka loogu dhiibaa top fourka keliya loo soo baxaa, ma anfaan weyga oo top fourka ugu soo baxo.
Aad fiirinaysaa.
Ha, yani top fourka wuxuu kusoo baxay qaab kalsooni leh oo qof walba arki karo.
Su-aasha ku bedelaa marka.
Midda idinka dhex galo.
Haddii weyga uu fiican yahay oo banooni fiican, qaab fiican u dhihi, laakiin top fourka usoo bixi waaya, shaqada loo dhiibaa.
Midda idinka dhex galo. Midda idinka dhex galaya waxay tahay, Carrick inta la iska soo qabtay shaqada looma dhiibin, wuxuu noqday qof oo very impressive, maamulka hortagay oo qorshe hor dhigay oo ninaa ka horeeya Ole Gunnar Solskjaer la wareystay, labadaba temporary ahayn, weliba Ole hore kooxda muddo usoo maamulay. Marka waxaan qabaa ninkan qorshihii uu soo jeediyey iyo dadka uu wato markuu maamulka la wadaagay in at least ay dhahaan niyo Solskjaer adigu kaadi kanaa ku dhaamee wax aan rabno meel u wadaa. Marka nin saas ku imaado waay, hadduu marka uu top four uu keeno, kooxda inuu isku toosiyo, jawi fiican abuuro, environmentiga raggii Manchester waaweynaa taageersiin, taageerayaasha ay rabaan, garoonkii diila ay soo laabato meeshaan rabnana theory ahaan noo tuso, hadduu practical noo tuse, maxaa diidaya inaan siino season u ciyaaro? Wax weyn uu Carrick uu meesha la imaan karo waay.
Wax weyn, laakiin meesha waxaa ku darsada The Athletic kale sida qorayso, ninka Ole wax loogu diiday wuxuu ahaa hami wuxuu lahaaba kumeelgaar kadib inuu toos u qaban doono, laakiin hamiga ninkan oo laga hadlo waxaa ahaa Carrick macnaha kumeelgaar leh hadda inuu yahay oo qorshihiisa isaga markaas inuu ku jiro. Marka waxyaabaha qaar ku fududaata waxaa laga yaabaa inay tahay hamigiisa marka hore inuu ahaaba kumeelgaar, laakiin Ole oo kale hami hore kumeelgaar alaabtii oo kale kadibna loogu daro haddii oo shaqaysto kale camal, laakiin maamulkana
Macnaha Carrick hadhowti marka Carrick ma dhihi karo micnaha aniga balanta ay la gasheen inay isu dhibtiin, macnaha ma jirta camal ma dhihi karo.
Hateeda kale hadda waxaan rabaa inaan ku daro Gary Neville oo kale, hadda xalad daawateen barnaamijka oo Gary Neville podcast la wuxuu leeyahay, ma sheegayo, laakiin dad macnaha xogogaal sheegay in macnaha Carrick maamulka uusan ugu jirin qorshahooda, xitaa haddii macnaha wax fiican oo sameeya ayaga ay hadda ay sii raadinayeen qorshooyinka dadku ah.
Taasaan aniga 100% kuu ogahay, Manchester United Carrick macallin uu ahaanaya wax kasta uu sameeya xitaa xilli ku dhamaado.
Laakiin hadhow
Laakiin banooniga xeerkiisa wuxuu yahay mawjada kacdo, mawjada markay kacdo ninkan wax uu sameeyo uu la imaado meesha dadkiina ay rabaan, way adagtahay isla haddii shaqada laga bedelo lagu
Ani
Mawjada
ku saa.
Sorry mali, mawjada ma aragtay, Ustaz Zakariyo, mawjada waa waxay ay la dagaalamayaanba Manchester United hadda emotional inay mar kala qaadin. Waa tii hadda mar hore ay sameeyeen Ole Gunnar saan camal loogu dhiibay kumeel gaar, hadda marka dambe waa tii shaqada loo dhiibay, hadda laga buriyay, hadda markale meer loo dhiibay. Waxaas dhan micnaha hadda ma ogol Manchester. Hadda go'aan waxay gaareenba wax kastoo dhaco Carrick in micnaha macalinka Manchester uusan noqon xilli ciyaareedkan ku dhamaado, haddii uu keeno top four iyo hadduu keeninba.
Horta midaa rabaa, mid slow aa rabaa oo Gary Neville inaa wax meel yar wax idinka tusiyo. Gary Neville iyo Paul Scholes laba waxaa idinka leeyahay. Tusaale ahaan aan rabaa inaan kaa tuso. Gary kulankiisii koowaad markii la qabtay podcast ayaa soo baxay oo Gary Neville iyo ay fadhiyeen ninkii Roy Keane ahay. Gary Neville iyo Roy Keane kulankii koowaad asoo ninkaan qaban oo Man City ah oo baxeen waa kuwa dhiiqaystay oo dhahay Gary Neville oo dhan ninkaan maba aaminsaniba, yani hadduu xataa uu yimaado top fourka hadduu keena xataa wax iga gala male, ninkan yaa loo dhiibin camal bartaasu taagnay. Roy Keane waa kii ku raacay. Ninkii result kale oo la yimaaday. Weliba intaas waxaa jirto shuxshux kale oo ciyaartoyda Manchester United afkooda ayagaa isku fashilay. Weliba Nicky Butt iyo Paul Scholes waa aragtay, waa xoogaa laba suufiyo iska daacada, waagii horena iska aamusnaayo, hadda media la hor keenay oo xataa si siyaasadda loogu hadla aan aqoon. Waxay dhaheen mataqaanaa, Ayagoo ka sheekeena oo falanqeynaa hadda waxay sheegaan oo quwayaan mogta, maadaama ciyaartooydii badan dhaleeceynayaan, performance soo bandhigayaan, waxay taagan yihiin nin naadigan hadda waxba qofka dadka jooga xataa ma ka naqaano, tigidkii xataa dadka aawaceena ma naqaano.
Maamulka.
Ah, maamulkan waxaan ka naqaano mala meesha. Markaasaa midka podcastiga wuxuu leeyahay, dee tigidka baa gadan karta, waa gadan kartaa. Marka raggan somehow way ku kacsay. Marka ninkii kulankii soo bilaaban, ninkii shaqada bilaabin dhahay ha baxo, dee waa fahmi kartaa hadduu haddana maantana ii keeno sourcesa waxay igu dhaheen maamulka ma aaminsana. Dee fikirkaadiyaa kusii xoojinaya bes, kalsooni badan kuguma qabi karo.
Maamulka micnaha.
Last season oo kale, xagaagii hore, maamulka Manchester go'aan waxay gaareen inay Ten Hag ka takhalusaan, ilaa markii dambe go'aanka ay bedeleen. Waxaa jirta De Zerbi ay waraysi la galeen, Thomas Tuchel la hadleen, oo labada macallin rabeen ee ayaga iska diideen oo Manchester ka cabsadeen. Kadib ninkaana loo sii dhiibay, ninkaana waa la arkay disaster uu ka dhigay, kadibna waa xaalad waa sii xumaatay. Ayadoo taas laga cabir qaaday, Manchester maamulkooda garay u leeyahay inay ka fikiraan macallin sax ah oo weyn oo at least 3 sano 4 sano siin karaan oo naadiga sal dhigi karo. Laakiin hadda banoonigan la joogo isla waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareed kastaba hal mar uu ups and down noqonaa. Liverpool aragtay meesha joogto saan isku gedisay, City yaa isgadilibta, waxaa daba qabtay Guardiola, Chelsea yaa wareertay. Marka macallin weyn xataa micno ma sameynayo. Marka inay isdhahaan waxaa macallin weyn ka raadinaysa ninkaanaaba keenay kooxdaha sii wada. Ana taas aad u taageersanay ninkan uu sii joogo kooxda, sababta Manchester jawi degan iyo waxay u baahneed kubad qurux badan iyo ciyaartoydii oo qanacsan. Intu waa lahaa, laakiin wax ka weyn maba raadi karti intaas ahaynba adi horta.
Horta waa saxanta, ustaado. Football korsidiisaba result game waaye, oo hadda ninkan result fiican hadduu helo muujada waa isbedelaysaa, taageerayaasha aaminsan wax dhan aaminsanaa macquul ah, maadaama footballka mar walba resultiga xukunto ku socmaali.
Haddana midda kale Thomas Tuchel oo kale, Ibrahim Newton waa kala. Thomas Tuchel way adag tahay, sababta raggan projectigooda mar usoo bandhigeen asaa diiday, maaha ayaka ma diidin. So macallin marka hore projectigii diiday, dadkii isma bedelin. Projectigu waa projectigii, dadkii waaye, mi fahantay? So taas ani ahaanteeda waa wayla adag tahay, ma fahantay, inay keenaan. Yes, candidate waa raadinaya oo Manchester United candidate way raadinaya, saacadan la taagan yahay, sax waaye. Sababtay u raadinaya ninka waxa kasoo miro dhalaa ma ogid, miro dhalka meesha kusoo dhamaa doonta ma ogid. So at least
Qof kale
Hal midaa jirto oo arkay 2 maalin ka hor miya, L'Équipe waxay daawacayeen Enrique oo Manchester la xiriireen. Manchester uu ka shakiyay, macnaha wuxuu dhahay meeshaydan joogaa. Marka meesha waxaa fahmi kartaa oo ninkaanu badino xitaa Luis Enrique yaa fariin loo diray la raadiyey. Enrique dhahay Paris sii jooga, projectiga Manchester Enrique ka shaki yaalla, macnaha uu ku qanci waayo.
Enrique hadduu meel soo aadayo, markuu Premier League soo aadayane Man City uu aadi doonaa. Micnaha xisaabtaan dhan hadda idin sheegaya sii socda, hadda caabaa idinku qarnay waxaa haya yani xisaabaha la socda.
Ani laakiin Tuchel hadduu yimaado horta adaa ku qabsanaa, inkaar aan ugu soo inkaarto waay. Ani big fan uma ee Tuchel.
Walaa Tuchel maxaa fiican, walaa Tuchel guuleysta waa weliba.
Naga ku fiican yahay, laakiin xoogaa bandhigiisa horyaalka ma fiicna, ma ku arkin joogteen, ma ku arkin. Saadaalinta maxaad leedihiin?
Tuchel Manchester United, Enrique markuu Guardiola baxo Man City imaan doonaa. Xisaabtaas meel ku haysta.
Sababtaas waa ka qoranta, waa laga qortaas.
Waa ka
Man City Maresca u diyaarsan.
Intaa saadaalinta dhiibin, maadaama macallimiin la kala saadaalina, lacala Arteta horyaalka duwayo mala burina? Quick question.
Maya, maya, maya.
Maya, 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 maya.
Arteta Arsenal shir ku haysta ba.
Ay slow.
Arsenal camal la qabaa meel ma socdo kan.
Maamulka ma burinaya mase aniga saa rabno?
Maya, maya, yani naadigan ka hadlaya, adinka maaha.
Naadiga.
Ma waa idinla qabaa, ku soco.
Saadaalinta marka.
Saadaalinta.
Maxay idinla tahay nimankan West Ham ah hadda? Waxaan arkayay Manchester sanadihii u dambeeyay waaba iska saaran yihiin. Maxay tahay lix kulan u dambeysay Premier League la ciyaaray Manchester hal kulan ay ka badiyeen West Ham, ayagana afar jeer la garaacay, hal kulan bareeja galeen. Bismillaahi raxmaan.
Maya, maya, kooxaana saarnayn maa jirto sanadkan. Ruben Amorim.
Hadda saa sheegay walaa sax, koox markaa fiirisid sanadahan Manchester waaba laga badbadaa, Brighton as fiirinaysaa, tanaa fiirinaysaa, mid walba.
Haddana kulankan ogtiin aan malaynaa waa kulanka shanaad waaye oo xisaabta isku xiri rabto, oo yarkii timaha badnaa timaha laga xiiri rabo, howlo badanaa furan. Marka xafladan ma la qaqshaadi doonaa West Ham, taakami u dhigi doonaan, mise waxaa waaye yarkan timaha waa laga jari doonaa, 2 sano timaha ma iska jarinaya?
Adi waa rabtaa in laga jarin, adi waa rabtaa in laga jarin.
Warkaas ani anoo Manchester taageerno dhibibay, asiga dhana aaba wuxuu qabsaday baki.
Kooxdii badinaysa.
Walaa waa suuqoo gata ninkaas ani kuma dhigin walaa 1 milyan followers oo Instagram iyo TikTok ku gaara kawaran waa tagi braa ninkaas rigeedi waa timihiisu ku shaqaysta braa caqli oo keensaday anaga iska fadhinaa.
Aniga kulankan natiijadiisa waxaa qaadanaa, ani waxaa aaminsanahay afartii kun lasoo dhaaf kulankaana ka adag. Media cadaadiska ee dhise, cadaadiska shan kulan oo xiriira, ninkaas ka hadalkiisa, ciyaartooyda laftirkooda ku warqabto, maalin walba la weydiiyo, xataa maanta press conference maxaa soo sordhi, maxaa la dhahaa West Ham
Carrick xitaa maanta markano Carrick xitaa maanta wuxuu dhahay ciyaalkii ay sheegaan wiil maalin kasta iyo aaba ninkaa timaha ka jira camal, aaba ninkaa timaha ka jira leeyihin ciyaalka.
Marka kulankan kulan aad iyo aad u adag waaye. Koox waxaa waaye inta badan kubadahan transitionka dheesho, kubadahan dhaadheer dheesho, ma haraan banooni badan ma haysanayaan.
Serbia ka carar waaye, Serbia ka carar waaye, home
carar waaye.
Ugu dambeysa hadda Chelsea kulankii comeback sameynaysa la badiyay.
Manchester Unitedna kulamada ay badiso waa kulamada positionka 50-50 laleeyahay ama 45% ayada ay haysato laga badan yahay. Kulankan waxay u badan tahay inta badan positionka ayada haysanaya. Waa markii koowaad aan isdhihi kara see u xakameynaya. Anigu kulankan narrow win oo waxaan qaatay oo 2-1 ah.
Isla waaye ustaadka saacadda timaha ma laga jari doonaa mise sheekada waa la qasi doonaa?
Manchester horta kulamada hadda Carrick uu soo ciyaarayay, tusaale ahaan oo kale City iyo Arsenal oo kaleeto, waxay ahayn kooxo oo Manchester xitaa hadduu Carrick ka maqnaan lahaa markuu joogo hadda Amorim oo kale, Ten Hag iyo kooxaha waaweyn raganimo la ciyaari jireen, macnaha waa ka badan jireen oo waxay dhihi jireen qabkii waxaa kusoo dhici jiray idinkoo Manchester kooxda magaceeda ilaashaa loo ciyaari jiray, laakiin consistencyga ku xumaan kooxaha ayaa kama badin karin ciyaarahaas. Marka qaabkii Manchester dhiiranaad leh ciyaartay macalinkii oo wax ka bedelay. Tottenham ku soo hartay waxay ahayd koox Manchester ay ku dhibanaayeen oo sideed ciyaar ugu dambeysay ma aysan ka badin. Ayadana micnaha waxay aamineen haddaa City ay kasoo badiseen Arsenal, Tottenhamna waa ka badin kartiin. Fulham ciyaar waxay ahayd bo ay guuleysan kareen, laakiin this game wuu ka duwan yahay sababta West Ham waa dhib badan yihiin. Hadda kooxdii indhaha lagu wada arkaa xisaabtiyaa sii badat, afar ciyaar isku xigtay badiyeen, waa pressureka waa badan yahay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay haddii Arsenal iyo Tottenham iyo kasoo badiyeen Man City iyo ay West Ham ku ag dhacayaan, guushaas micno maba sameynayna, rafaadka Manchester bixishaan juhdiga micno ma sameynayna qaba ani still. Marka waxaan isleeyahay kulanka Manchester badinaysa say ku badiyaan ha dhib badnaatee, laakiin waxaan isleeyahay shan ciyaar isku xigto waa badin karaan. Kulankan waxaan kusoo daalinayaa hal gool eber Unitedna ku badinaysa.
Clean sheet mar kale.
Clean sheet kale. Wallaahi niyo.
Ciyaarta camal qamar inay qaadato maadaama ani meel laba meel qamar aan qaato mogtahay ciyaarta camal ninka timaha waa lay qasaya ta anaa kuu sheegaya ani.
Laba laba ma qamar qaad.
Haa.
Hal le qaad. Halkaas ma isla qaadan macnaha. Ni horta Manchester aniga waa badanaysaa iyo nimankan waxa waaye hirkooda iska saaran yihiin, macalinka momentum fiican ay ku jiraan, inkastoo West Ham adag tahay saa sheegtay. Horta waxa waaye dhibaato badan ay la kulmi karaan. West Ham form had soo gashay, Serbia ka cabsadaan, dhulkaan ay ka dheeraadaan rabaan. Marka niyo 2-1 way ugu badatay.
Tuwa ma ku dhinacday, tuwa ma ku dhinacday, dhulka la geli kartaa ade tuwa waa kaa dhamaatay ade.
Anaa ku sheegaa, kulmadii ugu dambeeyay goolal badanaa dhalinayna, waxaa malaya 13 14 goolaa dhalinayna. 3-1 qaado.
Ay 3-1 Manchester United.
Niyo aniga waxaan aaminsanahay mataqaanaa sida caadiga ah in yarka timaha laga jari doonin oo la qasi doono bahashan. Laakiinse markaa si kale u fiirisa haddana nimankaas saa sheegtay hirin saaran yihiin, macnaha foomkooda waa fiican yahay, niman oo badiska ayanta u fudud yahay waay. Markii inta laga qabanaayo Manchester hirkaan iska saarnaanayaan mogta, laakiin maalinta horta Manchester baraaji ay ku bilaabato kulan ku xigin in la garaacay u badan tahay kulanka in baraaji inay galaan. Marka kulankaas ma noqon doonaa u horeeyo 2-2 ma qaadataa isleeyahay, 2-2, ha 2-2 ma qaadataa isleeyahay, mar 3-2 Manchester ma dhahdaa? Ustaadkan aan la tashanaya tan ani maadaama aan ku wareeray.
2-2 qaado, 2-2.
Ma hadduu dareenkaaga aa qabtid
Ninkaan la tashanaya ninkaan wixiisa qastaan waa adi.
Haddaad dareenkaaga qabtid in ciyaartan barnaamij kumaanaysa 1-1, 1-1 dooro.
2-2 waa dheertahay maahno.
Ah.
1-1 aa qaato ustaadkan aan ku xishmeeyey.